Maamulkana cadow badan buu leeyahay waqooyi bari. Waxaanu wax ku qaybsanay 50-50 buu ahaa. Madaxweynahana dastuurka waxa ku qoran waa inuu meerta yahay. Gobolka hadda ee Sool iyo Buuhoodle waa dhulkood gacanta lagu wada hayo, waxweye siyaasiyiin iyo wax ku furan oo hadda ma jiraan. Marka haddii anagu aan anigu maanta dad badan iyo arrimo badan ay jiraan oo culaysyo badan ay jiraan oo maamulo badan dhinacyada iga xigaan, oo adigu caasimadda iyo madaxweynaha isku darsato, sababtan kugu riyaaqo ii sheeg ama aad leedahay waxa weeye sababtoo ah gobolkayga waad ogtahay culayska ka jira, inay meertadan madaxweynaha la siiyo oo loo codeeyo ninka Jamaal oo la wada wato, sow maaha? Maxaa adigu isu xajinaysaa? Anugu qodobka aan ka hadlayo aan rabo waxa weeye inaad riikaadi culeysyada jira awgeed baan ka duulayaa in la yidhaahdo hadhow ku-xigeen baa meesha ka soo qaadatay caasimadna iyo madaxweynehina meel bisu raac.
Dee waa lagaa raayay doorasha, labadaba ku gashay, labadaba doorasha ku gashay, waana lagaa raayay.
Inaad bal ii kaadi, wax real iyo xaqiiq baan rabnaa inaan isu sheego.
Ha uga jawaabay kaadi.
Marka dacaayad inaad riikaadi dacaayadii la faafinayay iyo ninkani ku-xigeen baad soo qaadanaysaa baan rabaa inaan beeniyo anigu, oo ah inaan tarahan anigu 5ta sano aan madaxweynaha Jamaal la siiyo neeraha halku inuu cadaadaa fiican, sababtoo culeysyada badan aan gobolka ka jirana
Awaaro, intuusan Caafi su-aashaa kaaga jawaabin, so kama habboona inaad dhanka kale u dhigto oo aad tidhahdo war annagu haddaanu reer Maaqirnahay ee duruufahaasa deegaanada iyada ku hareeraysan, arrimaha noocaasaana haysta, culaysya noocaasaana haysta, maanta waxaan rabnaa in madaxweynaha annaga 5ta sane hore nala siiyo, nagula taageero, reer waqooyi bari oo aad garab nagu siisaan oo nagu taageertaan si aanu deegaankiina u soo celinno, deegaanka iyaga afkaartii aragtiyaha kale ee ka jiraan aanu uga suulinno, aan nagu taageera inaad tidhahdo dadkii aad u soo bandhigto afkaar soo fiican inta.
Waa isdul taagayaa marka.
Waa ku soo noqonaya marka caawa.
Ma inaad waa ku siinanaa.
May, su-aasha baa uga jawaabaya, fesiya kuu dhibaya.
May sii daawayaa, aan u soo noqonaya hadhow igu soo xoji.
Ha, horta Awaarow, middan waa midaan ka hadlayey. Eg, horta haddii cid wax la siinayo, ciidaba tartan ma gasheenba. Dowladnimadu ma aha wax la isa siiyo, kuraastan ma aha wax la isa siiyo. Tartan baa waxaa laga yaabaa mid aynan aqooninba, labada nin aynu kala taageersana, mid aan ahaynba inuu soo baxaa baa dhici kartaa oo aynan aqooninba, mid aanan aqooninba oo aynan wejigiisa arkinba baaba laga yaabaa inuu kursiga ku guulaysto. Aynan siyaasadiisa aqoonin, wejigiisa aynan arag, ololihiisa aynan arag, siyaasadiisa aynan arag, meeluu ka soo shaqeeyey aynan arag. Inagu dowladnimaynu dhisaynaa. Hebelow waxaan qaado haddii la dhihi maba yimaad, tartanba ma yimaadeenba, baarlamaanna ma yimaadeen, shuruucna ma timaadeen, magaciisiina ma yimaadeen, dee waxbaba laisma weydiiyeenba. Hebelow haa madaxweyne noqo oo dee warkaas dalkii maamul baa yaa la dhihi lahaa. Waktigan iyo timekan iyo ololahan iyo khudbad jeedinta iyo siyaasad balangareynkan iyo maxaan kuu sheegaa inuu bulshada ka iibinayo siyaasadiisa iyo wuxuu qaban lahaa iyo fooskiisa wuxuu usoo bandhigayaa, waa inuu halkaa ku gelaya oo tartan ku gelayaa. Tartankaa uu qofkaasu galo waxaa laga yaabaa ama inuu isagu soo baxo ama inuu ku kala soo baxo, ama mid bari ka soo jeeda ha noqdo, ama mid kale oo magaceeda kale ka soo jeeda ha noqdo, ama mid Buuhoodle ka soo jeeda ha noqdo, ama mid Highland ka soo jeeda ha noqdo, ama mid Badhan ka soo jeeda ha noqdo, ama mid Ceerigaabo ka soo jeeda ha noqdo, ama mid Nascaanood, meesha fid afideed stateka waqooyi bari meeshu doona ha ka soo jeedo, ayaa laga yaabaa inuu xukunka kusoo guuleysto. Haddii la dhihi lahaa hebelow maanta waa adiga, dee waktiganba ma yimaadeenba. Baarlamaanka intii la xareeya la dhihi lahaa hebel baa dee kursiga imaanaye, maxaan ku sheegay, shuruucdii wax ansixiya un intaa un baaba la dhihi lahaaba. Baarlamaan baa la xuleen, codad baan la isweydiiyeen, meeqa cod baa lagu kala baxayaa baa la isdheheen. Aragti noocaas maba timaamee dambe dunida, qofna ma yidhahdaan waaba tartamayaaba. Haddaba aragtidu taageeradu Jamaal oo qofka uu Jamaal taageerayo, weliba wiilka reer Maakhir marka uu Jamaal taageerayo, waxaad moodaa dowladnimadu inuu ku yahay Jamaal. Waxaa codaynaya baarlamaan 83 oo wax wada dhistay oo wax wada leh oo qabaa'ilka gobollada ka soo wada jeeda ah. Shuruucda iyo sharciga iyo dastuurka iyo mabaadi'da iyo aragtida intubana ay ka wada midaysnaayeen ilaa heer federaal ilaa heer degmo.
Micnaheedu ma aha marka matalan ba tusaale anigu waxaa ka soo jeedaa ba ka soo qaad Maakhir, waxaa ka soo jeeda Highland baa ka soo jeedaa, inay dowladnimadu ay igu noqoto hebel oo markaad adigu tiraahdid maanta hebel, markaan anu siyaasadda hebel iibinaya tirahdid maanta waa inuu hebel soo baxaa, waa inaan taa sameeyaa, berri kan kale markuu uu soo baxo seebaad u ogolaanaysaa marka inuu kugula shaqeeyo? Waa inaad warkayso.
Kayso Mudgal, Kayso Mudgal, Kayso Mudgal, Kayso Mudgal, maxaa dhacay? Kayso, maxaa kuu dhacay?
Miyuu dhoofay? Airportka kasoo degay.
Ah, bismillah, waxba inagu filan. Marka waxaan rabnaa dowladnimadu inay inagala weynaato marka u horeysa shakhsiyadda qofka shakhsigiisa waa inay inagala weynaataa horta dowladnimadu meeshaan u soconno waa inay horta inagala weynaato qofka shakhsiga. Waayo, laakiin haddii aan idhahda kan waxaan ku taageerayaa reer baan ku taageerayaa, dee reerkii marka aan ku taageer kan kale berri tolan isna sidii intiin leeg buu dhahayaa. Waa jugjugley meeshaadi joog. Waa waxa aan dowladaha kuwa aan ka soo sheekeeyey curyaamiyey oo maanta halkaa dhigay. Waxaan rabaa wiil kasta oo waqooyi bari ama gabar kasta oo waqooyi bari ah, Midhibaan hadduu yahay iyo Fiqishini hadduu yahay iyo Warsangeli hadduu yahay iyo Dhulbahante hadduu yahay, dowladdaa ninkii ku soo baxa si dhab ah oo dowladnimo ah oo daacad ah in loogula shaqeeyo. Laakiin haddaan maanta idhahda kan reer hebel weeye, wallahi maanta isagaa soo baxay, no, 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 ma soo gaarayo deegaanka, ama ya kanaa reer hebel ma soo no, taas dowladnimo maaha. Sharci dowladnimeedna saa ooma shaqeeyo, dowladnimaduna saa ooma shaqeeyo.
Soo gaabaya dad badan siin.
Waxaa kusoo gabagabaynayaa marka, ilmaada riyaal, mar walba muhiimiyaddu deegaankeenna sidee baynu u hadaltiri karnaa? Waxaynu ku hadaltiri karnaa dowladnimo, waxaynu ku hadaltiri karnaa, ku xaqiijin karnaa dowladnimo, waxaynu ku xaqiijin karnaa aragtideenna fog iyo future-keenna fog dowladnimo. Shaqsiga iyo dowladnimadu waa inay inoo kala socnaataa. Laakiin haddaynu dowladnimadii ka dhigno wax qof ku xidhan, de qofka hadduu doono berri ka maalinba wuxuu ku dhawaaqayaa, maxaan kuu sheegaya, war anigu ayaan waa tanaasulay, ama tii Allaaba u imaanaysaba, alle naftu meel ma jirtee. Marka ilmaada reyaalow, mar walba waa inay reer
Dhib male, caafiya, way fahmin dhalinyaradu weli ma fahmin, waxan way ku cusub yihiin
waa inay dowladnimadina kala xisaan.
Haa, dhib male.
Aad baan isalaam.
Dhib male inaad wayse ku cusub yihiin dhalinyaro fara badan aan systemkii fahamsanayn baa jira. Midda kale, aragtida inta badan darafyada ka imanaysa waxa ah oo dhalinyarada reer Maaqir lagu shubo si loogu fogeeyo. Madaxweyne ku-xigeen baa laydinka dhigaya, ku-xigeen baad qaadanaysaan. Marka xoogaa sas bay ka qabaan. Marka in loo dejiyo oo dhalinyaradii la fahansiiyo waxa aynu u soconnay inay tahay mustaqbal dal iyo dad iyo sharaf iyo cirdi iyo karaamo inaynu raadinayno, ku duulayno, ee aysan ahayn kursi iyo meel soke inaynaan ahayn. In ummadda la fahansiiyo, dhalinyarada la fahansiiyo, wixii loo si degan loo fahansiiyaa la rabaa inaad marka hala yaabin, xumaan kama aha, laakiin waysan fahmin. Way.
Bal noo dhiiba bal Gaariso ma rabtaa abtiina iga hormarti?
Siida inanka abtiga ma ka hormarnaya. Siida Gaarisa waa inoo soo Siida.
Wax yaraan kaa Wax yaraan kaa horey, Faisal.
Ay, abti, abti ku soco.
Haa, khayr Allah ku siiyo. Aad baa idiin salaamayaa. Inaan soo gaagaabinina waa iska jeclahay. Kolley dee hadal waa la soo dhahayoo Kabtan Ruush halkan baan joognay ilaa akhyaartii intii u dambeysay. Hadal hadduu wanaag leeyahay waa intii badan waa la soo dhahay. Soomaaliduna waxay hore ugu mahmahday, anaa hadhay looma hadle, maxaa la dhihi jiray, maxaa hadlay, maxaa anaa hadlay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Almuhim, muhiimaddu aniga hadal ku soo gaagaabinaya waxaa weeyaan ee ninkaa Jamaala, anigu waxaan isleeyahay mustaqbalka gobolka Waqooyi Bari baa ku xiran. Haddii la rabo, haddii ninkaa la dhaafiyana, anigu waxaan qabaa inay ilduuf weyn oo dadka Waqooyi Bari ay galeen ay tahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa alifkaaga xumaa albaqru ku dhibaa. Sida hadda ninka iga horreeya uu sheegayay, meelaha hadda la isku haysta sida Jubbaland iyo maamulada kale, sida maaragtay Hirshabeelle oo kale, aasaaska iyo maaragtay waxbaa ka qaldanmay. Xilligaa iyadaa waxaa la sameeyey ilduufyo la sameeyey. Hadda Axmed Madoobe maalinkii u horreeyay uu tartamay 2014kii, brofesaraa la tartamayay, Professor Gandi uu ka mid ahaa. Professor Gandi, Allah u naxariistay, ninkaa taqaaneen ee mutacalimka ahaa, gees intii la isaga dhigay baa isaga kan la saaray. Maalinka Haddii ilduufka aan la samayn lahayn oo isaga la dhihi lahaa, "Niow, waad mahadsan tahay, diif baad ka soo maxaad qori ka soo qaaday, xubnahaaga qaar weyday, waad mahadsan tahay, halkaa noo joog," haddii la dhihi lahaa, waxaan u malayn maanta howlahan inta badan Jubbaland ka jira inayna ka jireen baa laga yaabaa, oo maanta maamul dee weynoo halkaa jooga inuu ahaan lahaa. Kolkii resourceka uu leeyahay iyo mantaqada uu ku yaallo iyo webiyada dhex mara markii saa loo fiiriyo, maamul dee isagu isku tashaday oo maamul Soomaali maanta waxtaruu noqon lahaa. Laakiin ilduufyadaa dhacaya baa horta inta badan alifkaaga xumaada, albaqru ku dhibaa baa dhacda. Ninka Jamaala dee innagu habeen dhaweyto waan arkaynay, magaaladii Laascaanood ahayd toos bay u hadashay. Isaga iyo manifestadiisa iyo wuxuu soo bandhigayna wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka wada gadmaya ayuu ahaa. Aas aas iyo aaya reeb buu ku soo yuu ahalkudheggiisu ahaa. Aasaaskii Waqooyi Bari iyo aaya reeb oo ka turjumaysa sagaal qodob oo muhiima oo midba midka kale ka daran yahay buu horta ku fadhiisiiyey manifestadiisa iyo maaragtay qorshaha uu ku shaqaynayo. Intaas cidda inta maaragtay aynan deeqin dee ma garanayna waxa kale deeqaya. Marka shakhsiyaddiisa, dowlad yaqaanadiisa, experience-ka uu leeyahay, aqoonta uu u leeyahay dowladnimada, aqoonta uu beesha caalamka uu u leeyahay ee galgalka uu u leeyahay, wax badan uu Soomaali maxaa la dhihi jiray meesha uu kaga soo kordhin karo markii la fiiriyo, anu waxaan isleeyahay ninkaas inay dhaafto sinaba maaragtay ma aha. Hadday dhaaftana ilduuf bay noqonaysaa xilligan la joogo. Maxaa yeelay hadda meesha wax lagu aasaasayo dee waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Aragti kalaa berri iman karaysa meeshaa, dad baa sheeganaya. Amuud gelina. Aragti kalaa iman karta meesha oo berri dad baa meeshaa sheeganaya. Firdhiye soo aragnay waa dadka hadda shaashadda saaran ee ugu horreeya. Waxaan u malaya 2 sana laga joogaa, maxaa la dhihi jiray, inta uu hadda maamulkan hayay Gooja Caddihii maalinkii la qabtay ama maxaa la dhihi jiray dhulka hadda ay Khaatuma ay xukunto ay nidaamkeedu uu ka taliyo, 2 sana laga joogaa. Uu ku mahadsan yahay inuu xajiyey oo waxba uuna ka dhimin. Uu ku mahadsan yahay dadkii talada lahaa inuu isu soo ururiyo, maanta midhaheeda la maalayo, laakiin waxba muuna ku darin. 2 sano ka hor askarigii meeshuu istaagay baa weli ay joogaan. In wax lagu daro, horay loo socdo oo dee maamulka turjumaantiisa laga turjumay ahayd. Bal ka warrama berrika maalin hadduu Firdhiya intuu haddana imaado.
Maya, taa kuma eedaysno. Gaarisa boy Gaarisa boy waa inaad Gaarisa, way maqlaysaa? Taa kuma eedaysnaan karo inaad erde dowladis baa lagu jiray. Waddan dowladis ku jiro oo soo kabasho ku jira iyo maamul daadejinna xaaladdaas camal ma geli karo. Xaaladda hore u soco, macnaha waa xaalad dagaal. Marka waxaa ka muhiimsanayd xaalad dagaal la galo in xaalad dhammaystirka maamulka aqoonsigiisa iyo dowlad daadejintiisa laga shaqeeyo, waana ta maanta halkaa lagu soo gaadhay. Marka meel fiican buu aaday.
Waa mahadsan yahay, marka waa ku mahadsan.
Meel fiican buu aaday.
Meel fiicanna waa aaday, waa ku mahadsan yahay. Dulqaad fara badanna waa soo yeeshay. Nin laga abaaldhici karo Firdhiyana maba ahaba. Laakiin war maamulku maalinba taladu meel bay joogtaa, ushu maalinba meel bay ka go'an tahay. Maalinkii hore ee Gooja Cadda la joogay taladii taallay iyo maanta talada taalla isku mid maaha. Xilli.